Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in 14 qof oo cusub laga helay xanuunka coronavirus, oo laba ka mid ah ay u geeriyoodeen xanuunkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tirada ilaa hadda ay u diiwaan geliyeen xanuunka coronavirus ay gaadhay 217 qof, waxaana uu sheegay in 17 ka mid ah ay xanuunkan u geeriyoodeen. Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in 14-kan qof ee xanuunka laga helay siddeed ka mid ah ay rag yihiin, sida oo kalena lix ka midina ay dumar yihiin, dhammaantoodna ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54-kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14-kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir, saddex qof ayaa ah. 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah. 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah. 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah. 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah. 70 ilaa 79-na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa imika 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imika ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21-kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kale jirta tiro kale oo clinically ama calaamad ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii alla yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadayo dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof.
Ugu dambayn, agaasimuhu waxau ka hadlay oksijiin la'aanta ka jirta cisbitaalka Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu tilmaamay in dhibaatadaasi ay xallin doonaan dhowaan, islamarkaasna meesha keliya oksijiintu ay marka horeba taaleba ay tahay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in deeqaha ay soo gaadhsiiyeen ganacsatada Somaliland in laga iibin doono oksijiin la geeyo cisbitaallada dalka, islamarkaasna lagaga maarmo oksijiintii taalay cisbitaalka magaalada Hargeysa. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.